Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Ku dhowaad shan ruux ayaa ku geeriyooday, 20 kalena way ku dhaawacmeen madaafiic lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Cabdilaahi Nuur Aadan.
Saddex ruux oo laba carruur ay yihiin iyo haweeney ayaa ku dhintay, 18 ruux kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay Al-Shabaab hoobiyaal ay ku garaaceen nawaaxiga xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Tirada hoobiyaasha oo laga soo riday duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa inta badan ay ku dhaceen xaafadda Wadajir iyo xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo, waxaana weerarka uu dhacay wakhtigii salaada subax ay soo dhoweyd. Dhammaan dadka waxyeelada ka soo gaartay ayaa ah dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxaana dhaawacyada dhammaan la geeyey cisbitaalka weyn ee gobolka Baay. Cabdifataax Ibraahim Xaashi oo ah agaasimaha cisbitaalka ayaa wariyaasha uga warmay tirada dhaawacyada ee cisbitaalka la keenay.
Dhaawacyadana soo gaaray oo wakhtiga xalay marka ee saqda dhexe waxay gaarayeen 19 qofood ayay gaarayeen. 19-ka waxay isugu jireen marka lix qofood waxay ahaayeen dumar, saddex qofoodna waxay ahaayeen caruurta markaas da'dooda ka yar 6 sano ka yar ayay ahaayeen. Marka dhammaantooda waa 19 qofood. Marka isbitaalka hal qofood oo cunug yar oo da'dooda ka yar 6 jir ayaa micnaha ku geeriyootay. Firirkan wuxuu ka soo haleelay dhinaca madaxa ayuu ka soo haleelay. Falilaahi xamd. Dhaawacyada kalena hadda ee dhakhaatiirta ayay la tacaalayaan iyo shaqaalaha isbitaalka ayay la tacaalayaan. Waqti xaadirkan idinla hadlayo, isbitaalka gobolkan Baay waxaa noo jiifto 12 qofood oo dhaawacyo ah. Inta kalena waa ay fiicnaadeen, lugahooda ay dib ugu laabteen, falilaahi xamdu. Dhaawacyada kale marka inta 12-kaas aan kala qaado, afar qofood ayaa waxa ah dhaawacyo halis ah. Dhaawacyada halista ahna isbitaalka magaaladan Baydhabo wax ayaa looga qaban karaa. Mid ka mid ah ayaa hadda saalada ku jira oo markaas loo sameynayo amputation amaba qaliin oo dhinaca lugta ah.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa cambaareeyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Culus oo geeri iyo dhaawac bale, maadaama nimantii oo nabaddiidka haayay dhibaatooyinkaas suubiyeen sagdi dhaha mise waa ka madibaryaay amal dhibaatooyinkaas anta yaalaan. Inti dhimatiin allang nahrisa, inti dhaawantiin alla bogsiye. Kulley hata maylasa roogna.
Wali wala xumaada aha ini mayleeraaye yaal iyo balaan la beegsado, hamiin midow madaafiic laka garaco dad muslimiin eh, saa'imiin eh, cidoojo nabad ifyaawan ambari gali wal haba yaraato dhibaato ayoo geeka bulshada ka haayaan masena siyaasiyo geeka ka jiraan hataa liin aragaan. Haddii qofkii hataa siyaasa ee arrintiis ata hataa geeka da siyaasa geeka ka lugla aan hayna la dhammaayo la baabayo. Kolleyba ummato aragoo hayta islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dadka degan mayla raayay baay hiraabta hindhoojo wali ka haayana haddii ka aalayeen inay dad siyaasiyiin ee la beegsadaa mase ciidan waliin dhamaa mase maamul waliin dhamaa yoo ka aalayeen Al-Shabaab la dagaalanyi. Al-Shabaab wali la dagaalsanyaa noolaha Ilaahay abuuraday, bani aadamkaa la dagaalsanyi.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.